Xogayaha warbaahinta xisbiga mucaaridka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID loo diiday inay xabsiga ku booqdaan xogayihii beeraha ee xisbiga UCID, ahna murashax u taagan golaha wakiilada Somaliland, oo ciidamada booliiska Somaliland ay xabsiga dhigeen. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo xadhigga murashax Shucayb Maxamed Muuse cambaareeyey waxa uu sheegay in xisbiga UCID uu go'aan degdega ka soo saari doono arrintaasi.
Fool xun oo iyaduna mar labaad qafaalasho ah oo xalay toolo lagu qafaashay xogayihii beeraha xisbiga, islamarkaana ah musharax ka tirsan xisbiga UCID. Waa dhacdo kaloo aan ka farxinayn shacbiga Somaliland. Waxaa nidaamkeennii uu ku soo ururay nidaam digtaytarnimo oo wixii qarankan intaasoo madaxweyne ku soo tabceen ay maanta xukuumadda talada haysaa ay maaragtay baabiinayso, ku burburinayso. Waxaan xalay waxaa ciidamada RRU-du ay soo xoog ku soo qafaasheen xogayaha beeraha xisbiga, iyagoo aan sidan waaran maxkamadeed. Waxay ku soo xidheen saldhigga dhexe. Xalay baanu booqasho ugu tagnay, waana loo diido. Subaxa kaaleya baa la yidhi. Saakaanu tagnay anigiiyo xogeeyaha arrimaha gudaha Ramaax iyo xogeeye Mustafe iyo mas-uuliyiin kaloo xisbiga ah. Waa la diiday inaan u gallo. Waxaa loo diiday xaaskiisii iyo carruurtiisii. Waxaa weeye dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu dhigannay, aynu samaysannay, ayaa qofka u fasaxaya inuu markaba qareenkiisa iyo cidda uu dadka ugu dhowaay la kulmaan, xaaskiisa, carruurtiisa iyo cid kastuu isagu dalbado. Waxaad mooddaa nidaamkeennu inuu nidaam inaynu gallay jawi dictator inaynu gallay, iyadoo xaaladdii doorasho, iyadoo imika aynu gelayno xaaladdii doorashada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Biyaha horraantooda aan arkayo, dabadooda maxaad u malayn?" Waa musharaxii afraad ee xisbiga UCID ka tirsan. Laba hore waa ogeydeen, way u suurto gashay xukuumadda. Maantana waxay doonaysaa Shucayb inay u suurto gasho. Qaar kalena way ku xigaan. Hadday Shucaybna mariyaan, qaar kalena way kuyuway ku soo jiraan. Arrintaa xisbigu degdeg buu isaga imanaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Shir degdegaan isugu imanaynaa. Waa inaynu sugi doonnaa go'aamada xisbigu ka gaadho arrinkaa, laakiin wax la eegan kara maaha. Madaxweynuhu sharci buu madaxweyne ku yahay. Ciidamada boliisku waxay ku aasaasan yihiin waa sharci. Xisbiyadu waxay ku aasaasan yihiin waa sharci. Golayaasheenna waxay ku aasaasan yihiin waa sharci. Sharcina sharci kama weyna. Dastuurkii lama ixtiraamin, xeerkii doorashada lama ixtiraamin. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddiisu 48 saacadood kamay soo wareegin xeerkan habeen hore markaanu saxeexaynay markay jebiyeen xeerkanoo kumishinku dhex ka yihi oo ah kii lagu hagayey ama anshixii code of conductgii xisbiyadu ay ku heshiiyeen. Meyd maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii sido. Waxaa halkan ku taalla tallaabooyinka xukuumadda ka reeban baa halkan ku taalla. Way idiin suurto gashay tii hore, sidaa doonayseenna way u dhacday, balse maanta suurtogeli mayso. Foolxumo iyo ceeb waxaanayn ka qaadi maysaa, sababtoo ah musharaxan annagu waanu siinay shahaadadiisii musharaxnimada. Karateeriyadii komishinka doorashooyinku qaranka u dhigan wuu buuxiyey. Hal warqadoo maanta dibadda ka taallaa ma jirto. Hal warqad oo maanta ama xukuumad kaga xidhan ma jirto. Khaladka ugu weyn ee xisbiyada mucaaradku galeenna waxay ahayd in wasaarad xisbiga Kulmiye maamulo aanu aqballo inay tasdiiqin samayso.
Waa taa gelinka horena soo saaraysa warqadta, dambena warqad soo saaraysa.
Dhinaca kale, xoghaya Yuusuf Kayse waxa uu ka hadlay cidda ay u tuhunsan yihiin inay ka dambayso xadhigga murashax Shucayb Maxamed Muuse.
Arrintaa annagu xukuumaddaan u haysanaa, arrintaa ciddaan u haysanaa waa xukuumadda. Waa arkayseen maalmahanba miidiya in ama maxkamadda looga yeedhayey ama CID da shahaadadiisi loo dirayey, tasdiiqinta iyagu sameeyeen in haddana tii CID da loo dirayey. Arrintaa markaa annagu tuhun iyo waxaasi ma jira, waa caddaan in iyagu ka dambeeyaan xukuumaddu xadhiggeeda. Isagaana afkiisa ka sheegay in lagu daba jiro oo la eryanayo.
Axmed Nuur Ciise, telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.